Waxyaaba halkan ka jir jira baa ma ogtahay baa jira.
Hore baan u arkay.
Ma aragtay?
Hore baan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo warrama?
Alxamdulilah.
Xaaladda ka warrama?
Waa soo dhow, fariiso.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Iyo warrama?
Waa fiicannahay.
Maasha Allah, aad baan u wacnahay. Nimayo, nin baan raadinayay aan walaalanahay oo la yidhaahdo Abwaan Cimraan baan raadinayay. Halkaana waxaa igu soo tilmaamay inaan walaalanahay oo Bashiir la yidhaahdo oo Uumi jooga.
Walaale, waa lagu yaqaan.
Hay.
Waa lagu yaqaanaa Abwaan Cimraan, waa lagu yaqaanaa. Walaalkiis miyaa tahay adigu? Kumaa tahay?
Anugu waxaan ahay nin ay walaal yihiin, waxaa la yidhaahdaa ina Warsame Daacad, Amiir baa la yidhaahdaa.
Oh, walaale, waa Cimraan, waa aniga wey.
Wallah, war Cimraan baa.
Walaale, Xaaladda Alxamdulillah.
Walaal, ii war. soo ficli, maasha Allah. Ilaahay waa diid, Ilaahay waa idib yareeyey.
Fariiso.
Maasha Allah, haye.
Waa fiicannahay.
Wallahi nin waxaas dhahay odayaa baa arki doontaa.
Goorma waddanka goorma soo gashay? Waa oday waa.
2 maalmood baan joogaa, walaal.
Haye.
2 maalmood baan joogaa.
Haye.
Ninkaana waa kuma?
Ninkan Deeq baa la yidhaha, Deeq Dhaqbaqaf baa la Sayga.
Deeq Dhaqbaqaf. Barasho wanaagsan, saaxiib sayga, barasho wanaagsan, Deeqo. Amiir baa la yidhahdaa aniga.
Amiir, barasho wanaagsan.
Walaal, ii waran?
Waa fiican.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulillah.
Maasha Allah, dhegtan kaa maqli jiray moogta. Ilaahay waa idib yareeyey.
Aad iyo
Nimankaa Soomaalida weydii baan islahaa.
Waa garta.
Abwaanka.
Haye.
Ninka walaalaha hayeen. Hadda Ilaahay mahadii.
Waa garta.
Xaaladaada ka war?
Xaaladayda waa boqol boqol.
Haye.
Dadku waa fiican yihiin, waa nabdoon yihiin, xaafadda iyo waa israacaynaa, bal haye.
Wallahi maasha Allah. Waxaa ii kaastaa ninka Bashiir ahaa.
Haye.
Meel baan ku degdegsanaya horta.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi abwaanka meeshaasa laga helaa u Ninkan adeerkatiin.
Waa garta. Haye.
Lacag buuna wuxuu yidhi koontada baan kugu soo shubayaa.
Waa garta.
Koontada abwaanka.
Haa.
Cimraan.
Haa.
Koontiisaan kugu soo shubayaa buu yidhi.
Waa garta.
Haddii walaal waxaan rabay, anna waan degdegsanahay, Ilaahay baan ii kaa tusay oo ii dhib yareeyey. 2 maalmoodna waddanka waa joogaa.
Haye.
Meel baan ku ordayaa.
Haye.
Waxaan rabaa koontada lacagta inaan ku shubto, hadda iga soo saartay inaan tagaan rabaa.
Ah, okay, dhib ma laha, waa helaynaa koonto, koonto waa helaynaa. Dhib ma lahan. Marka waxa weeye lacagtaada iyo waxaa bal horta waa israacaynaa, xaafadaan aadaynaa, lacagtaada iyo waxaaga iyo waa lagu soo dirayaa, anaa ku amba bixinaya, ku diyaarinaya, wax weyn maaha.
Walaal, xaafadda kama gaarayo. Horta aad baad mahadsantaha.
Haye.
Anigu waan kuu imaanayaa.
Waa gartay.
Barnaamij baan leeyahay.
Haye.
Ma fahante? Waxaan rabaa koontada hadda lacagta inaan kusoo shubto, ma fahante?
Walaale, ku aan ku warramo. Barnaamijkan koonto oo lacag lagu soo xawilay iyo xoogaa hawlo iyo waxbaa ka jira tayada dhinaceeda. Marka bal dhalinyaro iyo waxbaan ku weydweydiinaya niman kale oo iyagaa maaragtay baan tooda kugu soo diraya.
Telefoonkaa halaysan?
May walaale, wax telefoon la geliyo maaha.
Hee.
Telefoon lama geliyo, bankiga iyo waxbay ku xiriirtaa. Marka telefooniga ciladaysani ma jiro. Anaa adigu xoogaa waxbaa iska jir jira, dhib ma laha.
Walaal macaane, koontada waxaan rabaa inaan lacag hadda lagu soo, Bashiir baa yidhi u tag, ma fahantay? Wax weyn ha iga dhigina walaal macaan, meel baan ku degdegsanahay, waana kuu imaanayaa, ballan weeyaane. Hadda walaal macaane, lacag baa lagu soo dirayaa, waxaan rabaa inay hadda ii sheegtay. Telefoonka hadduu ku halaysan kaygan kuu dhiibayaa.
War islaam ya qabto. War heer saas maaha.
Hee.
Wax telefoon lagu diro maaha niyo.
Haye.
Ma aha telefoone, xaaladdu waa iska maaragtay, waxa weeye ciladii waxbaa jira, adiguna hay jiirin, waxaan kuu sheegayo qaado. Ciladii waxbaa jira ee dad kale iyo inaan nidaam maraan rabaaye, waxba adigu hadda hayse soo mituxine balukaada, maxaad sidii kataan iyo garaan igu wareegtay?
Hadda Barnaamij baa lay, adigu maxaad iga cadibaysaa aniga?
Laa ilaaha ila Allah, urinaadana ku caliya Deeq, bal ninkaan maa wax fahansiisid, waaba yaabanahay aniga.
Bismillah.
Maya, waa isku agdhowdin insha Allah.
Wardaa.
Day inaadanu bal musqushaan aadayahay.
Anaa u sheegay.
Intaan musqusha kasoo noqonayo bal wax kasii dhaadhici. Subxaana
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magacaaga muxuu ahaa?
Amiir buu ahaaye.
Amiir, horta adigu waxaa rabtid waa koonto aad lacag kusoo shubanayso, ma?
Haa.
Khalas, koontada anaa ku siinaya.
Haye.
Taydaa kusoo shubanaysaa.
Adaa siinaya?
Aniga tayadaad kusoo shubanaysaa lacag.
Wadado, haye.
Waxa weeyaan koontadaydana lacagta lagugu soo dirayaa.
Haye.
Waxa weeye marka iyadaadna kala baxaysaa koontadaa, soo maha waxaad u baahan tahay adiga?
War anigu koontaan rabaa see aniga micnihii ninkaan wada dhalanay waa kana, ninkaana baaba la iisoo tilmaamay oo Bashiir baa igu yiri u tag, isagaa ku koontiisaan kugu soo shubayaaye, lacagta isagaa ku siinaya buyo, isagaa koontiisaan kugu shubayaaye, adigu maxay tahay?
Amiir.
Wejiga wuu keenay.
Maya, ninkaan iyo hawshiisa iska daa.
Haye.
Meeshaan waa cusub tahay, Yurub baa la dhahaa, haddeera tareenka kasoo degtay.
Haye.
Waxa weeye dhibaatooyin badan iyo problemo badan baa dadka haysta.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka ninkan ha qodqodin, koontadiisu koonto hadda haddaan kuu faahfaahiyo waqti bay qaadanaysaa.
Laakiin adiga koonto anigaa ku siinaya, tayadaad kusoo shubanaysaa, lacagtana isla haddaad kusoo shubanaysaa, isla haddana waad kala baxaysaa, isla haddana waad qaadanaysaa.
Ma hadda igu hadda ku shubanaya?
Hadda kugu soo dhacaysaa, isla haddana waad qaadanaysaa.
Waa dhacaysaa.
Maya, in adeer, kuma dhacaye. Waxa weeyaan meel laysku dhaco hadaa ka timi meeshaan Yurub baa layaa, layskuma dhaco.
May, haddee ninkaan mujidaa wuxuu u diiday, sababta u diiday ii sheeg, fahansiiye.
Ninkan hawshiisa haddaa aragtid, wuxuu u diiday in adeer anaa hortayga waa inoo sir.
Ya.
Waa inoo sir.
Haye.
Ma rabo in adeerka iyo hawshiisa inaan galo, laakiin hawshaan waa inoo sir.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Koontada in adeerka ma shaqayso, waa nin cayr qaata. Ma fahanti?
Cayr.
Cayr waa cayr, ma maqashay?
Cayr.
Soomaaliga cayr ma maqashay?
Haa.
Cayr waxaa la yidhaahdaa waxba ma haysto, waa cayr qofkaan soo ma maqal?
Haa.
Yacni waa qof aan waxba haysto, cayr buu qaataa. Marka koontadiisu koonto shaqaysa maahan. Lacagta haddii la damco xataa in lagugu soo shubo, ya lacagtan kale ma bixi kadhid, isagaa maqsar gelinaysaa. Marka koonto anaa ku siinaya, ninka koontadiisa ha ku dheganaan ee iska daa, ma fahanti?
Maqsar buu galayaa.
Maqsar buu galaya.
Haye.
Marka wuxuu kuugu diiday wax kale kuguma diidaye. Haddii koontadiisa aad lacag kusoo shubatid oo meelo kale kaga soo shubatid, isagaa waxa weeyaan baxar gelay oo lacagtii baa laga goosanayaa, tii isaga la siin lahaayo qofkii mas-uulka ka ahaa uu siin lahaa, ruf baa laga siisanaya.
Waa gartay.
Waa ruf.
Oo hadda wuxuu u diidaya macnihii ma aniga oo si caadiya aniga igu sheeg, waa saa dhahaya dhibaataa jirto, xaggaa jirte.
Damaya, fashilaadaas lama rabo meeshaan, waa la Waa ogahay maadeer.
Walaalaan nahay moogta. Haye.
Waa ogahay, waxaasna waa la socdaa.
Haye.
Laakiin adiga hadda ninkaa waa ii sheegay. Ninka hawshaan ha gelin, ninkaan iyo hawshiisii dad badan way, keligii maaha.
Aduu intee sana waddanka joogtaa?
Anu waxaan joogaa 3 sano, muddo badan baan joogaa, 3 sano.
3 sanaa koontadaada aniga lacag ku sida, isagana dhibaatadaas haysata.
Had.
Maxaa sababay adiga, maxay tahay?
Dee aniga 3 sanaan jooga, anugu waan shaqeeyaa.
Haye.
Anigu sababta koontada lacagteeda ugu soo dirsanaysa, anigu nin shaqeeyaan ahay. Dowladdu waxa weeye canshuur bay iga goosataa. Aniga waxa weeye waddanka aniga waxa weeyaan ku jooga, mataqaanaa wax la dhaho xooggaygaan ku jooga, anigu waan shaqaystaa.
Waa gartay.
Nin sharaf la oo shaqaysta oo koontadii la aamino. Xataa aniga isaga hadda tusaale yaraan ku siinayaa. Ninkan aa arkaysid baabuur ma soo gadan karo.
Waa gartay.
Gaari waa aragta waddankan wuxuu ka yahay gaari haddaad xataa raadisid celis lacan labaad waxaad ku helaysaa 700, 600 oo dollar.
Bas.
Lacag gaari bes, ma soo gadan karo gaari.
Haye.
Maanta xaaskiisu hadday xoogaa wax yar u yar baahdo, dahab uma gadi karo, laanna isaga dhan baaba cayrte, waa cayr, cayr buu ku nool yahay.
Waa gartay.
Dee marka qof cayr qaata, koonto cidna waxba uguma soo dirsan karno, hawshiisuna waa noocaas. Marka inaad artaydaan kusoo diray, anu nin shaqaystaanahay. Baabuurkayga waa wataa anigu, anaa iska leh.
Haye.
Xoolahayga hantida anigaa iska leh.
Haye.
Cidna iguma maamusho, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin dadkaani waa dad, tusaale waxaan kuu soo qaadayaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Maanta adoo Soomaaliya jooga, haddii mid gaari wata uu ku yidhahdo inaad ero ii kaalmee, Dee bood baa dhihi lahay.
Ribodde.
Dee waa sidii dadka Dee qofkan isagoo gaari wata haddii la arko, ya dee tuugsada gaari wata xaggee lagu arka?
Muxuu ii sheegayaa?
Caalamku ma shaqeyto, waaba tuugsada, cayr buu qaataa, xaggee gaari ka keenaya?
Waa tuugsa isagoo sharci wax walba leh oo tuugsada saa ku
War sharciga adduunka shaqaa wax tadhaniyo sharciga waxa weeyaan.
Wallaahi beentaa maaha niyo.
Sharciga shaqaa wax tadha.
Waa waxaan halkan u imid.
Waa waxaa u timi soo ma? Marka ninkaan hawshiisa iska daa, anigaa koontadayda kusoo shubanaysaa.
Waa habaanaya Kale anaa ku og, iska daa.
Waa ama ha habaarnaada ama isaga u taala, dad badan baa saasa. Marka waa inoo saas.
Ay salaada habaartay, anaa ku og, iska daa.
Marka waxa weeyaan adiga
Salaamu calaykum. Ninkaan ma fahansiis, sheekada ma fahansiis, ninkaan wax kama
Ninkaan qaba, ninkaan qaba, ilaahay inuu ku keeno horta. Aniga horta sheekada sheekadaada Horta walaale, fikir baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Ilaahay way keenay. Miyaad wax fahansiin? Maxay tahay soo gelinaya? He.
Fikir baan kuu sheegaya, dhegeyso. Anuu sheekadaada iyo warkaaga oo dhan waan hayaa, arrinkaaga oo dhan waan hayaa, waa ii daadsan yihin, ma fahanta? Niyahow, waddankii baan la hadlayaa. Lacagta hadda la iisoo diro oo ninkan akoonkiisa igu soo dhacda, uu Bashiir iisoo diro, walaalkay lacagtu iisoo diro, inta badan faamiligaan kula hadlayaa. Faamiligay waxaan u sheegayaa arrinkaaga oo dhan, inaad meeshaan waxba aada ku hayn, aad berberi ku socotid, garangarta ku socotid.
Orya islaam, ilaahay yaqaan.
Geel iyo ari iyo dhul iyo boos, wax alle waxaa rabtid waa helaysaa. Anaa reerka u sheegaya, isaga tag meeshaan. Hadday reer iyo ciyaal kuu joogaana, meeshaan isaga tag. Wax alle waxaad ku haysid male.
Waddankaan ma aniga fadeexadayda iyo ceebtayda u timi mise adaa alfahaaga u socday? Waryaa islaama ilaahay.
Walaalkii baa taa, wixii dantaada baan kuu sheegaya. Anu halkaan hadda fadhidaa maantaan ku imaaday, koontadaan lacag kusi tuuran waayo. Arrinkaaga oo dhanna waan hayaa.
Ninkaa inabeelkaa iga kaxeen.
Maya, aniga hadda koontadayda kusoo shubanaysaa, lacagteena bixi.
Dhulkaana.
Isla hadda kusoo shubanaysaa, isla hadda.
Taadaan ku shubanayaa.
Waa khalaas.
Reerkii baan la hadlayaa. Fikir arrinkaa kasoo fakarniyo, taasaa inoo ballananiya adiga.
Islaama Ilaahay yaqaan niyo dadkaan niyo robi balaayaanu aragnay niyo, wallaahi bilaahi tallaah, maxaa anaga afaaraha iga geshay? Ilmo xunoo indhaboolo hadeer yimiyo duf qaq buu iska kaasoo leeyahay, aduu kugu soo dhexdhacaya. Orniyow yaa islaamu naga kaxaysta, dadkan waa iska kaa soo gelayaan. Ma wax annaga dhibaato annaga noo gaara bay yaqaanin. Teeda kale, maxaa u baahannahay? Shaqo, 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 shaqo iyo maxaan uga baahannahay? Toddoba ciyaalaa noo iyagaaba noo ah, canamaylaaba noo shaqeeya, se wey tareelaaba noo shaqeeya, tareel lacagta kuwa qaata anaaba ka lacag badan. Maxaan ku falaya shaqada? Maxaan ku falayaa niyo? Cayr buu ku leeyahay, cayr, cayr. Laakiin waxaasoo dhan waxaa aniga igala xanuun badan, 3 sanuu joogaa kani, 18 sanaan ana joogaa, 18 sano baan Sweden joogaa, 3 sanuu joogaa, koontadiisa awood buu u leeyahay. Anigana wax kasta waxa iga daran ilmaha yarka ah horniyo ribaadiyaha hadda inta yimi buu isla haddeer wuxuuna leeyahay wax looguma soo diri karo. Dhibaatada waddankaa naga haysta bay ka mid tahay niyo, si allaale iyo si anyaan lama naqaan. Allayle allayle, marka doqoniino waa li waa inaas waryaa luuqadana waa aqaanaa, maxaa iga maqan? Yaa intaasoo kuushna waa haystaa, koorasyo badan baa ii ururay. Allayle allayle, waa inaan shaqo raadsadaa, deg deg baan u helayaa, anaa hubaa, anaa hubaa, shaqo waa helayaa. Allayle allayle, waa inaan shaqo raadsadaa. Fadhigaani wax ii tari maayo. Ma inaan lookaal tago oo dumnad iska ciyaaro iyo turub? Maxaa haddana iigu jirtaa? Soomaaliya saas ka dhac, Soomaaliya saas ka dhacna, ma waxaasan ku jirayaa? Maxaa laga dadka cayrta qaatoo dhan maxay hayaan? Fadhi ku dirir bay hayaan intan turub inay ciyaaraan iyo dumnad inay ciyaaraan. Ma dumnad iyo turub baan waddankaa u niminiyo? Mustaqbal baan u nimiyo. Allayle allayle, waa inaan waxbarashadeena korsadaa, waana inaan shaqaystaa. Shaqadaydaa iga badan adeer. Muruqiina maala weeye, dhulka mira ku beerta, macdanta dahabka muujiya wanaag saasaa.